Mas-uuliyiinta iyo maamulka degmada Garadaga u horeeyo maayirka degmadaasi ayaa kulan warbaahineed ku qabtay goobka nabadda ee degmadaasi, waxaanay tacsi tiiraayela u direen qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee Samatali Suldaan Carab Cabdi Cali oo ku geeriyooday laguna aasay maalintii shalay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanay mas-uuliyiintani ku tilmaameen Suldaan Carab shakhsi ku caanaan nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada iyo tala wanaag iyo dhaqamo thuuban. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Halkan waxaynu ka tacsiyadeynaynaa Allah u naxariistee Suldaan Carab Cabdi Cali Saalax oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waynu u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Suldaanka waxa weeye nin taariikhi ah, qiimo weyn ku lahaa ummadda reer Somaliland. Waxaanu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay jannadiisa uu ka waraabiyo.
إنا لله وإنا إليه راجعون. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Halkan waxaanu ka diraynaa tacsi aan uga dirayno geeridii ku timi suldaankii Suldaan Carab Cabdi Cali oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay Ilaahay jannatalfirdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay sakaraadkii dhaafiyey su-aasha ha u fududeeyo. Waxaanu ka tacsiyadeynaynaa qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxayba. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay hayna ka siiyo saadiqa. Suldaanka aad iyo aad baanu saaxiib u ahayn. Nin weyn buu ahaa, nin cibaadole buu ahaa, nin dad iskuwadle buu ahaa, nin aad iyo aad u karaamo badan buu ahaa. In badan baanu wada shaqaynay, annagu saaxiib baanu ahayn. Waxaanu leenahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Dhammaanna waxaan ka tacsiyadaynaa Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Halkan waa halkii lagu doortay Suldaan Carab Cabdi Cali. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatalfirdowse geeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatalfirdowse.
Waanu tacsi u diraynaa Suldaan Carab Cabdi Cali oo Somaliland caan ku ahaa ama adduunyada. Wuxuu ahaa nin aqoon lagu doortay dhinacii kastaba. Wuxuu ahaa nin wuxuu yahayba la ogaa oo la bartay. Wuxuu ahaa nin dadka iyo dalkaba ku wanaagsan xaggii loo dhigoba. Wuxuu ahaa, sida hore loo sheegay, nin yoomka uu dhintay ay caddaynayso inuu nin khayr la ahaa. Waxa la ninkii aakhiro ifka lagu jecel yahay ba aakhirona lagu jecel yahay. Waxaan leeyahay qoyskii iyo qaraabadiiba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay godka ha u nuuro. Khayr waxaan baryayaa in Ilaahay, waxaa yidhi mid baa yidhi baa leeyahay shabhaddu waa wada lixday, inkastoo aan mid khayrli soo dhammaan, aad buu u taabtay reer Garadag iyo reer Somalilandba.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyada u diraynaa Suldaan Axmed Cabdi Cali oo ku magac dheeraa Suldaan Carab. Waxaan leenahay Ilaahay naxariisto dhammaanba qaranka Somaliland iyo ummadda reer Somaliland iyo gobol, gaar ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo kaamila. Waxaa markhaati ka ah qofku maalintuu dhinto wanaaggiisa markhaati bay ka tahay. Wuxuu dhintay maalin habeen Jimcaha uu godka ku guursaday. Wuxuu dhintay 10kii casho ee walfajir walayaalin cashir Ilaahay yidhi uu ku dhaartay 10ka casho wax ee ugu khayrka badan maalmaha. Taa macnaheedu waxay tahay inuu addoon saalix ahaa, inuu addoon samatalis ahaa, inuu addoon wanaagsan ahaa.
Raajicuun. Halkan waxaanu tacsi uga diraynaa Suldaan Carab Cabdi Cali Saalax oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ilaahay ha u naxariistaanu leenahay. Ilaahay ducaanu uga baryaynaa inuu jannatu firdowse ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Somaliland iyo ummadda reer Garadag ee uu gaar ugu sii ahaa suldaanka ee deegaanka Garadag ama gobolka Sanaag, samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Ilaahayna isaga ha u naxariisto. Asalaamu calaykum.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo bulshada guud ahaanba reer Somaliland, gaar ahaanna gobolka Sanaag iyo dadweynaha ku nool degmada Garadag dhammaantoodba.
Waxaanu leenahay eheladii iyo qaraabadii iyo xaasku ka geeriyooday, waxaanu leenahay dhammaanba samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannadii Firdowsa inuu ka waraabiyo. Nin islaam uu ahaa, nin dadka u dhexeeyuu ahaa.
Diraynaa Suldaan Carab Cabdi Cali oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaananu joognaa degmada Garadag, kii xafiis geedkii laga doortay ee xafiiska u ahaa baanu joognaa. In weliba xafiis buu leeyahay, waa xafiiskii gaarka u ahaa.
Suldaan Cabdi Cali waxaan ka tacsiyadeynayaa guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag iyo eheladiisii, qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo ubadkiisii. Waxaan aan leeyahay Ilaahay jannada Firdowsa ka waraabiyo. Wuxuu ahaa addoon saalixa, suldaan ku sugan nabadda.
Cabdisalaad Jaamac, telefishinka Sahan TV, degmada Garadag.